Celi bal yaa taasaa.
Talafkii ka tagtay no?
Soo daayeen.
Iga soo daan soo
Qalihi dareenkayga aad u kacsan yahay. Aduu ku tabaya soo moogid.
Haye, wax tabaci.
In qoraxda arkay, qof qoraxda arkay ma kaa maarmi karo.
May walaa.
Waa meesha maa wallahi maxaa dareenkayga aad u ku tabaa.
Haye.
Boqoradeeda intii rabaa iga maqnayda wallahi ku xiis qaaday.
Haye, badadii. Intii yartaa usluugi ku maray soo laabiis.
Turin, it's me again.
Aniga waxa ii sawir ku sheegaa horta dheyda isku raaceen Nairobi waa la soo wada casheeyey.
Sorry, it's me against
Odaga xaafad waa laga tagay noo intii yar xaafad sii socotay oo taleefanka codka soo daba duubnaa.
Haa, intii buu kasoo daba duuba markii la isku noqdo cirka la wada aaday jalaq walaaqdii.
Kiiskaa ku soco, kiiskaa ku soco.
Sariirtii uu seexan waaye, sariirtii uu seexan waaye, sariirtii uu seexan waaye niyow.
Iyo maadaama iskuba qabiil noqonnay. Yaaba.
Waraagshiga may maqashaa?
Ha ha ha.
Aboo sigahay.
Malow caabihii mise niyo kool dheer oo muhiim ay soo galaniyo waxaa maanta oo dhan isoo wacay arkaysa waan ka qabtaniyo.
Sheeka noo socotee.
Hal mar hulka Safiya garta gelaysa lambarka aabbaha kuu soo diray daawiciisa.
Haa, maxaa tiri abaayo?
Marka diyaar.
Maxamed Kulan.
Ree Maxamed Kulane maa tiri?
Awowgay laakiin naanistiis Calxabiiblaa la
Ala xabiib laa leeyahay. Marka adiga ree Nibcaale maa tahay?
Haa.
Ree Axmedaa ka tahay miya?
Maya, ree Cali Nimcaale.
Okay.
Yaa.
Markii hore laakiin ree Axmed ah ma dhino oo ree Fardardeerina ka ah.
Astaafurlah, goormaa ku dhahay?
Hadda soo bilaaw reer Macaale yaa ka tahay? Hadda usoo bilaaw kow u aftirso yaa ka tahay ciddaas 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 dheh.
Abaa horta midda jirtaa waxay tahay waxaa u qaldahay waxay tahay ani aan reertiyaashiyaa lasoo koro, ma fahantee?
Anaka bareebtayaashana la soo kornay.
Haa, saasna wallaahi hadda intaa magacayga ka bilaabo ilaa ma geyn
Ciddaa ahayna waa aqaanaa.
May hadda ani aabbaha waaba aqaanaabo.
May aftirso ku dheh, ha aftirsato Nimcaalaha kusoo dhacdo haa.
Muxubo Saciid Cali.
Ha muudka gal Haarish, muudka gal, muudka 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 gal, sug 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 Haarishow. Okay, Muxubo soo bilaab haye.
Haya.
Muxubo Saciid Cali Maxamed Maxamuud. Muxubo Saciid Cali Maxamed Kulan Maxamed Maxamuud.
Haya. Maxamed Maxamuud.
Laamuuseyga aabaheyga lambarkiisa waaba la siiya abaa, wallahi waa daacada iga tahay, ma fahamtay? Qabiil beenna maanta ma sheeganayo halkaan, qabiil been lama taagno, qabiilaan ahayn ma sheeganayo.
Haye, marka maxaa rabtay? Maxaa kaa maqan?
Abaa hore u sheegay.
May ani waa maqnaa moogtee.
Gabadhan adeertaa waa wixii kaa maqnaa kow waxa kugu dhaca uga sheekay gabadhan.
Abtiyaal waa horta weydiino abtiyaal.
Dhan u soo bilow Safiicu kaa sii daabayo waxbaa baqi.
Fiicankaas ayadaa walaasha, ayadaa dad kugu dhow, u sheeg abbaay wixii kaa maqan.
Walaasha weeye. Edab yeelo horta. Horta in adeeray meesha markaad timaadid oo reer aad sheegito wanaa reerka taqaanid. Koodhe. Waa noqon kartaa gabare Nibcaale, absolutely dhibaatana waa ku gaari kartaa absolutely. Annaga dad ilma adeeradaha nahay, laakiin muhiim waxa waaye markaa qabiil sheegatid inaad qabiilka aad taqaanid oo aabbaha u aftirin kartid oo awowgaa u aftirin kartid. Laba qabiilo islahena dhab isku siisay, laba jifo isku dhaweynaa jaf isku siisay.
Abaa maanta Inaa ree Maxamed Kulan waa la yaqaanaa, Muqdisho waa laga yaqaanaa, gobolada
Yahay, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala maxaa hadda maxaa rabtay marka iskaba noqon reer Nibcaalahana oo iska caadiye.
Abaa ninaa si xun ila dhaqmay.
Waayahay, muxuu kaa
Dee asaa halkaan u imaanaa micnaha oo xaqayga meel liiga saaro maadaama aan ahay qof la dulmiyey oo la qayaamay.
Sax weye, suu kuu dulmiyey? Ma ku guursanino?
Way guursada haa.
Reerkaaga muu kaa doonta mise adaa iska guursade?
Maya, ani asigiisa waa naga dhexeeyeen, reer iyo wax dhan ma jiraan.
Adaa iska
Reer loo sheegay mala. Haa.
Cidna kalamaada tashana, adaa iska guursado iska raacay.
Haa.
Haye, hadda marka maxaa rabtaa haddaa shalay iska raacda, maanta maxaa iskaga furgeeda kalaga?
Muxuu kugu sameeyey dhe, su-aashaas weydii.
Hore adiga sug, ana waxaan dhahay ima sheegaysiin yaa.
Abaa wuxuu ugu sameeyey dee balantaa wada galnay iyo qaabkaa maanta oo aan isku mehersanay iyo sidaa rabnay oo balanta iga qaaday oo uu iga wada baxay oon.
Waa gartay.
Fahantee?
Haa.
Markuu wadankiisa ku laabtay oo micnaha uu danihiisii u lahaa inuu gaarday, siduu doon markuu iga yeeshtay iga tagaan.
Taa ma la aqal Ma isla aqal gasheen?
ii farqayaa. Yaa.
Ma isla aqal gasheen?
Haa dee, waa wada nooleen, meelaa wada joognay.
Okay, aabbaha teleefonkiisa mana siin kartaa? Kontakta aabbaha inaan la xiriirnaa rabnaa.
Haa, museega adeer Maxamed maana.
Haye.
Museega oo
aabbaha luuqa iigu soo qor.
Soy soy, waa kuu soo diray Safiya, lambar baa kees u dir soy soy.
Soose aabaheed ii soo dir, aabaheeda wacaa.
Ma maqlaysaa soy soy? Walaashay, ma maqashaa?
Aabbaha kiiskaaga noo sheeg.
Aabbaha anaa wacay, kow dheh. Telefoonka WhatsAppka waa ka maqan yahay, kool caadi ah oo qof Afrika jooga wacaa mooyaane.
Warkaal caadi ah. Ragaa Soomaaliya noo joogay, dadkayga Soomaaliya joogaan u direynaa, wacaya dhib ma jire.
Ay soy soy, Safiya u dir, soy soy, Safiya u dir.
Dir marka, u dir.
Ninay meel hal meel wada joogaan, lambarkiisa usoo diray, laba lambaraa soo siiyey museega aniga.
Haye, hadda ii soo dir aabbaha, dad Soomaaliya joogo anaa hadda u diraayo, wacaaye oo taleefonka wacaayo.
Aabaha magaciisa maxaa dhahday? Magaciisa u sheeg say Safiya u wacda. Magaca aabaha muxuu ahaa? Maxamuud Maxamed miya?
Ciid Alxayble.
Saciid Alxabiib.
Ami qaldi adi.
Ma dhibka inuu soo gaaray aabaheed ma ogyahay?
Maxaa qaldan?
Safiya, weydii dhibkan inuu soo gaaray aabaheed ma ogyahay?
Aabahayge qofku ma xanuunsan yahay abaa?
Abbaay macanta, raalli noqo. Aabbaha ma u sheegta ninka inuu ku xumeeyey?
Maya abay, aabahey waa kala baqay.
Saa marka Soomaaliyada lasoo dhex fariisana, waxaa aabbaha kala baqday.
anaa qarsado maaha. Aabahey waa kala baqay.
Iisug, iisug.
Waxa u shee meel aga bilaabo ma aqaan daacaddu. Waxaa
Aabaha intuu kaa daawan karaa miyaa?
Aamusano, haddii kalma iniga degnaa, ani markaan dhamaysto waa iniga degaa. Fiiri abaay, aabbaha umaada sheegin. Shala waa meher xaday, hadda miidiya la soo fariisatay, dad magacooda iyo qabiilkooda waa sheeganaysaa. Micnaha aa ka dan leedahay waxa aad rabtid saxda ah sheeg. Haddaad aabbaha u sheegin oo aabbaha kaa celinaynin oo raggii, fiiri inaadan dhegeyso.
Maya, aamusnayaa us.
Dhegeyso, dhegeyso.
Halo halo, anaa kula hadalsiinaya museega araadinaysa, ma iga aamusi kartaa?
Museme.
Wiilaa beenaa sheeganaya.
Anaa wacaa aabbaha, anaa wacaa, anaa wacaay, adiga ima wacaysid. Taleefankiisa iisoo diray, I'm call.
Lambarkiisa ku siinayaa, lambarkiisa ku siinaa, la hadal.
Secondly, Haddar in yaraan is dhegaysanna, walaashay kacaliso ama eedeg qurxey.
Maan anige.
Waxa waaye ninkii shalay abbaay adaa guursaday, waa kow. Markii labaad adaa shalay iska raacay.
Gabar weligeeda laga caqli badi jira, la qiyaami jira, aniga uma horeysa taas, la soco adi.
Ma is dhegaysanaa? Markaasaa ii jawaabay. Kow, ninka adaa guursaday, marka uu ku dhibaateeyena aabbaha umaadana tegin iyo walaalaha iyo ehelkaagii umaadan dhihin ninkan baa i dhibaateeye, kaalaa iga qabta, maada oranin. Second.
Meel uu ka raaday ninka ma yaqaanay, abi xaguu ka keenaya ninka?
Sa adu xaggaa ka keenay marka hadda?
Ani Daahir Cali soo ilma adeernaya dhe, asaa ii qabanaya dhe, maxaa qaldan naagta?
Abaayo, aabahaygii ana hadda maanta see maa nahay saa ana hadda ninka u raadina oo iiga dhuntay waa aabahayna ugu maqan.
War gabadhan xaqeeday raadinaysaa, xaqeedana annagaa usoo dhicinaynaa. Publicna waxay usoo fariisatay xaqeeda inay hesho. Abbaa, may maqlaysaa? Abbaa, magacaha horta marka kuwad annaga kuu joognaa meesha markaad imaanaysin ina xaqaaga dhacsatid baa meesha noo
Xismeyne oo maiga aamuse ina adeer.
Dee laakiin gabadha ha handadin dee safiicu.
Fiiri, adiga horta ani maan dadaay qolkan, aniga malihi qolkan dhexdhexaad waayo.
Iskale marka waaye.
Is up to you marka. Fiiri abbaay.
Teeda kale magaca maanta micnaha magaca feega sheeganaysa ma is leedahay? Magacayga Muxubaa la dhahaa walaalo, ani Muxuba Siciidaa lii dhahaa.
Maxaa hadda kuu sheegaya abaaye? Horta reer Nibcaale mateeda jareer baad u eg tahay. Secondly, qabiilka aabahana lama yaqaano, namana sheegan kartid. Gabar reer Nibcaalaana dariiqyada lagama qaato, aabaheedna ogeyna miidiya ma timaado. Gabdhaha reer Nibcaalana waa gabdho sharaf leh.
Isaysiita dib u fariiso, dawarso, howshaada wado, maxay ahayd, xasarada raadso. Ninaa iska guursana aabahayna ma sheegin miidiya imaanaa reer nibcaalahay, wallaahi oo bilaanaa reer nibcaalahayn, jareer jareertu dhashay. War naagtaa meeshaa rabtiin gees.
Objection, objection. Soo may maqashaa?
Wallaahi Wallaahi qofka dambe
Ma joogtaa? Ashwaa kulaata waa arkaysaa.
Safiya Kash, gabadha cayka
Bal ka hor adigu yuu soo saxo.
Waree xangulmayga amsa hooyadaa iyo ilka yartahayd iyo midgeenkaa tahaba wase inta hadalkayga dhammaysanayo iga aamus.
Bahashii dhooqaad ka dhigtay walaalay, maxaa adiga haddana dhooqa ka dhigay?
Hadday Carnaya keen aabbaha iska dhalaata haddana.
Ima sheegan kartid, ma i tiri
Maya, biyo maalba.
Sanbuuqada intay Naag saxaada reer nibcaala sanbuuqada intaas laagta kulli reer nibcaalna soo wada fiiriya, miidiyaa ku jirno, san weynba ma qabno, sanka waaba naloo gadaaba.
Maalba abtiyaal ah.
Carkeena qof sacadoo reer nibcaala sanbuuqa weyn.
Gabadha abtiyaasheed baa jareer weynoo biyo maal ah.
Safiya, Safiya.
Muxuba may maqashaa? Muxuba may maqashaa?
Waree mudiga gal yaa iga gal.
Iikaada wax yar baan caddaynaya. Muxuba may maqashaa?
Hadla, mudiga gal. War wallahi
Hal mar ayada muxuu baan rabaa su'aal inaan weydiiyey, iikaada wax yar. Muxuba may maqashaa baa?
Qaanana joojiyaa sheekadaa wadid.
Sameecada ma ahane, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Muxuba yaa kuu ray abtiyaasha? Abtiyaasha ku dhawaaq hal mar.
Yusuf macallah hooyada.
Ku dhawaaq abtiyaasha sheeg noo muxuboy, ad maxaa la aamusantay? Abtiyaasha soo biyo maal maahan.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase haddaad dhilooyinka adigu aa soo gamaysid, reerkayga lagama sheekeyn karano. Silkaayaa sagaal waalidkaaba wase ilka yar iyo ilka yartu dhashay. Dib u fariiso waryaa, nacalaa hooyadaa ku yaala, kaniis oo kaniis ku dhalay, nama hor ordi kartid intaa sharmuud.
Fiiri, jala walaqi iyo wixii uu rabaa fahan adiga ninka odayga waa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Safiya Buudala buudala.
War baa isoo gaaray, haliiga dabageeyey. Bal hadday waxaas wax jira yihiin, ma gabar baa meesha joogta reeraha ah? Habar waa ku salaamay.
Kaa qarna way joogtaa gabadhii hadda, way joogtaa, way joogtaa.
Safiya Cukaash, soo dhow abaayo. Wax kale maaha, gabadhan waxay dacwo ka tahay wiil dhalinyaro ah oo socialka ku jiro oo la yidhaahdo Baaquli Boy, ay isku mehersadeen Nairobi. Waxay ka rabtaa xaqeeda oo xaqeedii u doodayso, amahana dhibaato kale ma taagno. Wiilkii dacwo ka tahay.
Yee taa marka xaqeeda?
Gabadha si hadda noo
Ismii ku soo celi ubaxa.
Gabadha weli abtiiskeeda saxa toos lagama hayo.
Ubaxa ku soo celi ismii.
Hadda kiisaa socdo, gabadha loo hadlaya kii biyo xagaaga leedahay horta.
Ayo waay, waa soo qabtay bas, waay waa idinka yaa la taaban leh bas wada kiiskaaga.
Saaran miyaa?
Ha, gabadha meesha sawirka meesha saaran waa ha.
Reer Nimcaale maytir waxbay sheegaysaa. Yay taa horta isaas ma sheegaysaa.
Laakiin dhibaatada jirto weli soo soo maysa xaqiijin hadda gabadha abtiris sax toos.
Gabadha reer Nimcaalay sheegatay, laakiin wixii si fiican uma sheegaysa, ma garata, ma aqaan waxaa dhalay. Raxan weyn baa dhashay horta, soomay dhihin wax saasaa dhaleen.
Ma qabato cid kale, cid kale dhashay.
Oo ma la istuurhayaa habar? Maqalalaan gala habar aan baxe. Soysoy, soysoy, ma joogtaa?
Waa soysay, waa biisi ee gabadhii soo qabta meeday Safiyaha wareysatay.
Ha noo soo qabta bal.
Gabadhii soo qabta.
Mimi kaala soo qabto.
Waa weli lama cadeynin. Laakiin waxay tiri aabbahe lambarkiisa waa haya, waa la wici karaa, ma la wici weli laakiin.
Baa naga daaya ilaa iyadaaba qof weyn oo la qabi jiray, soo qaba dheh.
Ah, sug sug. Ay afar carruur yar usoo dhashay xataa gabadha.
Asalaamu calaykum.
Gabadh fahmi weysa waa sug. Aaway Mimi? Moha saddex kaala soo qabso, gabadha soo qabo. Moha saddex.
Haa.
Hadda ku maqlan, ku soco gabadha qabiil.
Safiya xilka maya, xilkaa ka xo waqti soo tii aan maqli weynoo nir meel khadle aad baan Safiya.
Ha ha ha, dir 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 dir.
Haa, gabadha waan dirnay, waa ismaqli weyne.
Warniyow, gabadha anaa wacay oo idhi maxaa la dhahaa meel oo qadla tag. Marka gabadhaana waa waxay tiri waxaan ahay reer Nimcaale. Waxaa idhi maaragtay dadka way ku kasaayaan haddaa magacaaga ii sheegtid. Waxay tiri aninoo qabiil intaasaan ka aqaanaa, laakiin waxay tiri aabbahay teleefonkiisaan hayaa, aabbahay wax kasta yaqaana. Marka aabbeed hala wac, saasaa qabaani.
Okay. Waryaada 70 qofood follow hayso dhahdo, 70 iga dhiman kunka waxay kadib live ka soo galaya ciwaankaani 70 qofood follow hayso dhahdo.
Walaalagshay.
Ah.
It's me waxaa ku dhex jira the say no more yaa la tuuri saxaawo no.
Oo asaga
Yaa tuuraya? Anaa qol kale, anaa tuuraya.
Yaa la tuuri dee simi war.
Safiicu kaas- Safiicu kaas waa la tuuraya.
Say no more ku soo cusub.
Safiicu kaas
Guys, hal mar follow soo wada dhaha.
Yaa la say no more ku dhex jira dee.
Okay, 70 qofood follow haysanad guys, 70 qofood kunkii buuxiya. Waxaan kadib baan soo gelayaa.
Wuu dhaho marka hore say no more ah, asaga laftirkiisa muxuu idhaha kiisaan wataa. Anagoo badna gelin gaaray.
Wala bilaah, waa yaaban waxa ka dhacdayba. Waxaa ka dhacdayba isbuuc guur, aroos, meher raadis, haddana isbuucii dambe waxaan ya jacaylkaaba iiga sii daran.
Safiicu kaas Safiya kaale. Dhibaatada jirta dadka ay u dhacdhacayaan soy soya kool ku jirto. Taas ogaada. Haddana kool waa ka baxay. Safiya soo laabo.
Qol marka ku jiro qofkii lasoo qabto uu dhacaa.
39 qofood iga dhiman, 39 qofood.
Safiya, Safiya soo laabo.
Qofkan raaca.
Waryaada shaashada ii garaaca, membershipkana ii taabtano guys.
Haatana Safiya
War habar yar.
Aawi Mimi.
Aniga dee yaa lay tuurtuurina haddii barnaamij kala laabto anigu waaba iska tegaa.
Mimi soo qabsata.
Yaa
Maya, maya, ma iyadaa kol ku jirta abaay, waxa u dhadhicaysa Safiya.
Qofkii lasoo qabto wuu dhacaa, habar yar.
Hal mar Mimi.
Habar, waxaa la yidhi gabar oo nibcaalaha halkan timid oo nin wax ku leh aawe.
Haa.
Xay tiri? Xaa iga maqanay tiri?
Waxay tiri Mehera iga maqanay tiri, Baaquli Boy soo guursana, laakiin qabiilka way qalada, hooyadeeda shaanshiya miyaa ma aqaane qabiiladaas.
Mimi soo qabso. Hooyadeed dir waa, dir waa, dir.
Koray tiri.
Maya, soo qabto. Aniga codkeedaaba la ii soo diray intaan qoslaan iri waa sax weeyaan ku iri waa sax si fiican.
Qadeedayo cuntada ku Aniga cuntaa cunaayay muudaa ku jira moogta sacad reer macaale markay tiriba
Soo sooyey.
Yaa maxay dhaafaya eri waaba ku
Ree Axmedaa ka ahay tiri, ree fara dardayrin.
Ree Axmeda, ree Axmed ahayay tiri.
Maye.
Odayay sheegtay waxaas iska iloobayan waxaa u dhexeeya Nimcaale iyo wixii u dhexeeya sheega.
Ree nibcaala ah, ree Axmeda ahay, ree fara dardayrina ah, codka la iisoo duubo waa kaas.
Maya, fara daradka waxaa kaaga roon reer ayaa lay gashay jufo kamida reer ayaa.
Waatana, waatana gabadhu, waatana hal qof u baneeye.
Waatana gabadhi waa lagu soo qabana.
Anaa fara anaa ree Axmed oo fara dardayran ka ee soo qabo.
Hal qof, hal qof. Kaala Mimi, in adeerta aad joogto wallahi xaqaaga waa imaanaa.
Haa.
May.
Ani muudaan gala marka wareysi baabuura wadaaye.
Xaqaaga waa imaanaa. Hay, hal qof baa u baneeye, hal qof.
In adeertaa
Haye, waayo, aniga idinta, aniga idinta.
Oo ree Axmed oo ree dardayrane soo qabso abaayo.
Waatana, waatana, hal mar, hal mar, hal qof hadda bis.
Safiya Cukaashe, gabadha waxay sheegaysa waa run markee.
Waa Aniga ayadaaba ilma adeerahe isku familia.
Hadda Safiya baa Garta waa la gelaa, garta waa la gelaa.
Sheegtaa baaya.
Acuud.
Waatana, maasha. Maxaa tahay Safiya, maxaa tahay?
Tankii baa run ay ku leedahay fuusta.
Maya, aniga ayada ilma adeer baan noqona markii la iisoo duubay.
Adeer baa tihiin, sax waraysta.
Mimi, Mimi, in adeerta ay imaatay ee kaamirada furmar ku soco.
Mimi, soo dhawow in adeer sharafee.
Waa dhuwahay walaalo.
Aabbaha waa ina.